Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena si kooban ugu soo qaadan doono waxaa ka mid ah khudbadda uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya shir madaxeedka dalalka Afrika ee ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Haddaba khudbadiisa waxyaabaha uu kaga hadlay ayaan si kooban u kormari doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal aynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa khilaafka ka taagan maamulka gobolka Banaadir iyo tallaabo uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda isaga xaalad caafimaad uga maqan dalka. Haddaba muxuu salka u hayaa khilaafkaasi? Maxay tahay midda kale hogaamin xuminda iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee maamulka gobolka Banaadir oo caasimadii dalka isagu maamulahaya ka dhex taagan? Isagana barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Muuse Suudiye Laxow oo dalbaday in Maha Salaad oo ay mar xulufo ahaayeen geelana ku wada qali jireen gudaha magaalada Muqdisho markii ay nidaamkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka hor yimideen, in maanta uu khilaaf soo kala dhexgalay waxay ka dhigan tahay iyo cashirada laga baranayo siyaasiyiinta Soomaalida ee marka ay dan leeyihiin ku awrkacsada dadka Soomaaliyeed, xaabana ka dhigta, marka dambena iyagu ay danta kala geysa ee madaxa isla gala. Arrintaas ayadana si kooban baan barnaamijkeena ugu soo qaadan doonaa. Waxaana ku horeyn doonaa daawadayaal barnaamijka ku saabsan khudbadda madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qayb galay meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer oo taariikhi ah ka jeediyey shirweynaha madaxda Afrika, taasi oo dhinacyo badan taaban haysa, wuxuuna ku sheegay in Soomaaliya ay ka guuleysan doonto caqabadaha kasta oo ay wajahayso wakhtigan lagu jiro. Waxaa nahay kuwo ee rajadoodu ay fiican tahay oo rumaysan in wadajir, shaqo adag iyo ballan qaad siyaasadeed oo dhab ah Soomaaliya ay kaga guuleysan doonto caqabadaha kasta. Tani waa rajadayda aan ku seexdo habeen kasta, ayaana ku riyoodaa xilliga hurdada, waana kusoo toosaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu khudbadiisa kaga hadlay arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, xiriirka saaxiibtinimada caalamiga ah, la dagaalanka argixisada Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo arrimo kale. Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waad ku mahadsantihiin fursadda weyn ee aan idinkula hadlayo anigoo ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xaqiiqdii, inkasta oo aan ahay madaxweynaha lagu doortay doorashadii dhowaan ka dhacday Soomaaliya, mudnaan gaar ah ayay ii tahay inaan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaaliya ee laba jeer la doortay inuu u khidmeeyo qarankiisa, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaan arrintaasi iiga dhigan tahay xurmad iyo sidoo kale fursad gaar ah oo aan ku qaban karo, islamarkaasna aan Soomaaliya iyo dalkeenna iyo dadkeennaba ku gaadhsiin karo mustaqbal wanaagsan. Waana sababta aan markii horeba u go'aansaday inaan u tartamo xilkaasi culus, ayuu ku yidhi khudbadiisa. Dhab ahaantii ma jirto sharaf ka weyn inuu qofku u adeego qarankiisa, xil kasta ha qabtee, ee aniga madaxweyne ahaan waxaan ahay adeego u khidmaynhaya shacabka ku sifoobay adkeysiga, deeqsinimada, hal abuurka, balse maanta wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday, ayuu ku yidhi khudbadiisa. Sidaasi oo ay tahay, waxaan nahay kuwa rajaynhaya oo rajo fiican ee rajaynhaya wadajir iyo shaqo adag iyo sidoo kale ballanqaad siyaasadeed oo dhab ah. Soomaaliya waa ay guuleysan doontaa, caqabad kasta waa ay ka guuleysan doontaa, tanina waa rajada aan ku taamaya, ayuu ku yidhi khudbadiisa. Hadalka la sheegay iyo khudbad meel laga jeediyo macno badan ma keento, balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo ballanqaadkiisii uu tartanka kusoo galay, qodobadii ugu muhiimsanaa iyo arrimihii ugu muhiimsanaa inuu oofiyey iska daaye, waa uu sii kala dhantaalay. Waxaana ka mid ah inuusan sameyneynin argoosi siyaasadeed, waxaana arrintaasi ay waxba kama jiraan noqotay kadib markii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dowladda u shaqaynaysay oo xataa xukunadii isaga ka horreeyey iyo mudaxileedkiisii horeba intaba shaqaynayay uu meesha ka saaray. Haddaba arrimahaasi hadalka warbaahinta laga sheegay iyo khudbadaha la jeedinayo iyo ficilada la sameynhayo marnaba isma waafaqaan. Waxaadan moodaa madaxweynaha Soomaaliya haddii uu khidmaynayo shacabka Soomaaliyeed, uu yahay nin ee u adeegaya qaranka Soomaaliya, waxaa fiicneed inay taabato oo uu ka hadlo oo uu sidii loo baahnaa uga hadlo xaaladda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan shacabka masaakiinta ah ee la barakiciyey lana xasuuqayo ee xaaladda magaalada Laascaanood. Inkastuu ka hadlay maamulka Somalilandna sheegay inay duqeynhayaan shacab aan rabin oo rabitaankooda diidan, midnimada Soomaaliyana doonaya.
Balse laakiin maadaama mas'uuliyadda Soomaaliya isaga saaran tahay, waxaa loo baahnaa inay xaaladda Laascaanood aysan noqonin mid uu ka hadlaya keliya, balse laakiin isaga uu ka odayeeyo, lagamana hayo ilaa iyo hadda. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi waxaan ku soo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna dhankaas iyo maamulka gobolka Banaadir. Wararka aan helahayna xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in khilaaf xoogani uu ka taagan yahay halkaasi, wuxuuna salka ku hayaa cidda noqon haysa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye Yuusuf Madaale ayaa u baxay safar dibadda tan iyo markaasi waxa ee soo ifbaxaya khilaaf ka taagan xilka kusimaha, kaasi oo uu Madaale u dhiibay ku-xigeenkiisa dhinaca amniga Maxamed Yabooh. Tallaabada uu qaaday Madaale ayaa xadgudub ku ah awood qaybsiga ku dhisan yahay maamulka gobolka Banaadir iyo magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka waa ku-xigeenka maaliyadda oo ah Ciise Guure, sida uu dhigahayo nidaamka gobolkaasi u yaala. Guddoomiye Yuusuf Madaale ayaa qoray inta uusan dalka ka dhoofin Isniintii warqad uu ku caddeynayay in Maxamed Axmed Diiriye Yabooh uu u magacaabay kusimaha guddoomiyaha, taasi oo aan xogtaasi ay dhalisay khilaafka ka taagan gudaha caasimadda dalka Soomaaliya. Warqadda uu guddoomiye Madaale 13-kii bishan kusimaha ugu magacaabay Maxamed Yabooh ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani ay la og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Wasiir Axmed Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Dhinaca kale, xogta aan helayna ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu saaxiib la yahay ku-xigeenka amniga, taasi oo keentay inuu ka dhigto kusimo ee inta uu dalka ka maqan yahay, iyadoo uusan u marin nidaamka sharciga iyo guddoomiye ku-xigeenka rasmiga marka uu dalka ka baxo ninka ee xilkaasi lasii wareegaya. Waxaa kaloo soo ifbaxaya in muddooyinkii dambeba uu aada u xumaaday xidhiirka guddoomiyaha Yuusuf Madaale kala dhexeeya saddexda guddoomiye ku-xigeen kale, waana arrinta hadda sababtay inay si madaysan ay uga hor yimaadaan tallaabada uu qaaday Madaale. Si kastaba, khilaafka inta badan ee ka dhasha kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan horay u jirin, maadaama system saxa uu waqtigii hore ku shaqeynayay, balse laakiin hadda sida muuqata dhowr bilood oo ay xukunkaasi joogeen waxaa soo baxaysa amni darrada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha kale ee ay la daala dhacayaan shacabka reer Muqdisho iyo iyagii oo isku haysta kusime iyo aniga ah iyo adigu ma tihid. Arrintaasi ay xaaladeedu wareegaysa. Waa dadkii loo doortay inay mas'uuliyadda dadka ee shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah inay qaadaan oo ay wax ka qabtaan, ayagii ayaa isku mashquulsan. Haddaba wixii ka soo biira waxaan ku soo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsanaa aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulankii maanta waxa uu guddoonka ka dalbaday in loo yeedho agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddaba Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow waxay saaxiibo ay dhow ku ahaayeen markii geela lagu qalayay magaalada Muqdisho, dowladnimadana xilligaasi laga hor yimid, shacabka Soomaaliyeedna la barakicinayay, balse laakiin danta iyo in maaragtay xukunkaasi in lagu gaadho keliya ayaa saaxiibtinimaysay. Maantana waxaad moodaa inay iyagii madaxa iskula jiraan. Senator Muuse Suudi ayaa waxa uu sheegay in sharciga NISA ee laga doodayo iyada oo uu goobjoog yahay agaasimaha hay'adda NISA, islamarkaasna wax laga weydiinayo qodobada u baahan fasiraad dheer, ha la hubiyo hay'addana ha yimaadaan ninka agaasimaha ka iyo taliyaha kale iyo taliyaasha kale si iyaga oo jooga looga doodo waxna looga weydiiyo, ayuu ku yidhi. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa fiican fahan fiican inay ka qaataan siyaasiyiinta Soomaalida ee ku awrkacsata dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka waxmagaratada ahna xaabada ka dhigata ee dab ku shidata. Dad Soomaaliyeed oo wax loo qabtay iska daayay intoodii shirkadda ku ahaa ee markaasi dantu midaysay, kursigana raadsanhayay, mansabna ku raadsanhayay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, geelana sidaasi ku qalhayay ee musiibada iyo fidnada u sacaabatumahaysa kuna midaysnaa, maanta ayagiibaa madaxa iskula jira. Marka taas waxay caddayn haysaa in dadka Soomaaliyeed mar kastaba siyaasi isagu dan leh in uu ku awrkacsanayo, xaabana ka dhiganayo, dabkana ku shidanhayo, marka dambena ay noqon hayaan kuwo la iloobo. Iyaga in wax loo qabto iyaga xaaladooda laga hadla iska daayay, intii isku xulufada ahayd geela wada qalaysayba maanta madaxa iskula wada jirta.
Waxaa ka taagan gobolka Banaadir maamulkiisii baan ognahay, waxaa ka taagan Villa Soomaaliya ayaynu aan aragnaa, iyo waxaa hadda ka taagan golayaashii baarlamaanka ee iyagu dowladdan soo doortay intaba. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaa barnaamijka mid lamid ah.